Waxaan kuu faa'iideynayaa oon kula wadaagayaa suurad haddii aad akhrisato laba faa'iido aad iyo aad u waaweyn leh. Laba faa'iido haddii aan kuu sheego aadan malaysanaynin. Laba faa'iido haddii aad maqasho aadan marnaba ka zuulaynin inaad suuraddaani mar walba akhrisato. Allahu akbar. Nebiga ayaa noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Suubanaha wuxuu kuu sheegayna waa wax sax ah. Ee walaalkayga qaaliga ahow, ducadan suuraddaani qaaliga ah ha isdhaafsiinin ee ila joog. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaray, waxaan kaa codsanayaa inaad marka hore like noo saarto, muuqaalkeenana aad sii share garayso, walaalkaaga quruxda badanna aad la sii wadaagta muuqaalkaani si uu asigana ooga faa'iidaysto suuraddaani quruxda badan ee nebiga calayhi salaatu wasalaam inoo bishaareynayo. Allahu akbar. Haddaba maxay tahay labada faa'iido aan helayno? Suuraddaasina waa suuradee? Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, maalin alla keeno qofkii hal mar akhristaa suuratu lmulki, tabaaraka aladii biyadihi lmulku wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Suuraddaasi aayadda ugu horeysa aan ku akhriyey, haddii aad maalin walba hal jeer akhrisataa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinka qiyaamaha wuxuu ku qadarayaa suuraddaasi inay ayada ku shafeecad qaado ee dhahdo: "Ilaahayow, maalin alla keeno hal mar ayuu akhrin jiray, Ilaahayow darteyda jannada ku geli." Allahu akbar. Suuraddaas ayaa ku doodayso, suuraddaas ayaa ku shafeecad qaadayso oo waxay leedahay: "Ilaahayow, maalin alla keena igama tegi jirin, wuu i akhrisan jiray, ee Ilaahayow aan u shafeecad qaadee, Ilaahayow naartaada ka badbaadi." Allahu akbar. Faa'iidada labaadna waxay tahay, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, habeenkii marka uu seexanayo qofka haddii uu akhristo suuratu lmulki, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka badbaadinayaa cadaabulqabriga. Allahu akbar. Maxaa ka qurux badan, walaalayaal, haddii Ilaahay uu kaa badbaadiyo cadaabulqabriga? Cadaabulqabrigana waa meesha nebiga calayhi salaatu wasalaam oo dhahay meel ka naxdin badan, waa meesha nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ka yidhi meel ka naxdin badan ma jirto qabriga. Waa meesha saxaabiga jaliilka ah Cuthmaan binu Cafaan radia Allahu canhu uu la ilmeeyey markii la weydiiyeyna oo dhahay: "Wallaahi alcadiim, meel ka naxdin badan ma jirto qabriga." Waa meesha ugu horeyso ee qiyaamaha laga galayo. Haddii aad meeshaasi ku guulaysato, qiyaamahaagina waad guulaysanaysaa oo geed ka mid ah geedaha jannada ayaa lagu tusayaa. Haddii aad meeshaasi ku khasaartana, aakhiradaadoo dhan way khasaartay. Wallaahi alcadiim, waa shay aad iyo aad u qaali ah haddii Ilaahay uu kaa badbaadiyo cadaabulqabriga. Ee walaal qaali, suuraddaani ka faa'iidayso: tabaaraka aladii biyadihi almulku wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Maalin alla keena waxaad akhrisataa hal jeer, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sababkaaga dhigayaa in suuraddaasi ay ayada naftirkeeda kuu shafeecad qaado oo aad darteeda jannada ku gasho. Haddii aad habeen walbana hal mar akhrisataa, waxaa sabab u noqonaysaa in Ilaahay uu kaa badbaadiyo cadaabulqabriga suuraddaasi darteeda. Allahu akbar. Aan ka wada faa'iidaysana dhammaanteena. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga dhigo kuwa suuraddaas ee u shafeecad qaaday, naartana laga xoreeyey, cadaabulqabrigana laga badbaadiyey, in sha Allah.